Kulan warbaahineedkeennan maanta aynu iskugu yeedhnay saxaafaddu wuxuu daaran yahay laba saddex qodob, insha Allah ayaanu ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waxa weeyi mahadnaq aanu u mahadnaqayno bahweynta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID, dal iyo dibadba meel kastoy joogaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa shirweynihii maalintii dhoweyd inoo qabsoomay 20-kii bisha ee sida quruxda badan leh inoogu qabsoomay ayaannu uga mahadnaqaynaa haddii aanu nahay hoggaanka oo aanu leenahay waad mahadsan tihiin, thank you. Waxaananu gaar ahaan u sii mahadnaqaynaa oo siiba anigu aanu mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, hogaamiyaha ruuxigaa ee Somaliland, siyaasiga hadalka cad leh ayaan u mahadnaqayaa isna. Dhammaan guddidii iyo howlwadeennadii shirka gardaadinayey iyo kana waan u mahadnaqayaa. Saxaafaddii ka soo qayb gashay iyagana waan u mahadnaqayaa. Qodobka labaadan u gudbayaa waxa weeyi siyaasadda xisbigu uu ka leeyahay issue-gan iminka taagan. Siyaasadda xisbigu uu ka leeyahay issue-gan iminka taagan wuxuu taabacsan yahay warqaddii wacnayd ee quruxda badnayd ee madaxweynuhu uu soo qoray 20-kii bishii toddobaad ee uu golaha wakiilada ku soo celiyey. Taasuu taabacsan yahay ee dalkiiyo dadkaba u danka ahayd ee siyaasadda guudna siyaasaddana maslaxaddeeda ay ka muuqatay. Teeda kale, golaha wakiiladu waa golaha xeer dejinta. Xeerkuna waxa weeye wixii ummaddu ay ku dhaqmaysay lagu heshiiyo oo dee hawsha markaa taalla lagu dhaqangelinayo. Sidaa la ajligeed warqaddanuu madaxweynuhu soo celiyey dee golaha wakiiladii hor taallaayoo lagu ogaa golihii wakiilada in arrintaa faraha looga qaado oo ay ka gutaan waajibaadkooga sharci xeerku siinayo. Xukuumaddu judgment bay riday arrintaana, arrin qalada oo qalad weynaanu annagu u aragnaa. Ha laga daayo golaha wakiilada, xukuumaddu faragelinta ha ka dayso. Waxbay nooma kala qarsoon oo gidaar baynu wada fadhinaaye. Ha laga daayo faragelinta oo nimankaas ayaga ummaddii oo dhan bayna eegayaanoo Somaliland waa muraayadii. Nimankaasina waxaan leeyahay waar isku noqdo, golihiinna fadhiista oo 3 toddobaad baad dibad wareeg tihiin. Dee golaha fadhiista oo arrintan go'aamada ka soo saara, idinka idin taalaaya, awooddana idinkaa xeerku idin siinayaa.